Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 449aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta kala guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waad mahadsan tahay, Faa'isa. Maantana, iyadoo qayb ka ah xuska maalinta xirfadaha dhallinyarada adduunka oo sannad kasta adduunka oo dhan laga xuso 15-ka Juulaay, waxaan ka hadlaynaa sida dhismaha xirfadaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay muhiim ugu tahay shaqa abuurka iyo dhisidda nabad waarta oo ka hana qaada Soomaaliya.
Aad iyo aad, Cabdicasiis. Soomaaliya waa dal dadkiisa u badan yihiin dhalinyaro. Ku dhowaad 77% bulshada Soomaaliyeed waxay ka hooseeyaan da-da 30-ka sano, sida uu tilmaamaya xafiiska istaatiistikada qaranka Soomaaliyeed. Taasi waa fursad baaxad leh, waa haddii aan maalgelinno oo keliya.
Waa sax middaasi. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay leeyihiin karti iyo hal abuur, waxaana horumarkooda caqabad ku ah taageero la'aan. Haddii aysan helin fursado ay ku fuliyaan hamigooda, waxaa suuragal ah inay xal u maleeyaan fikrado xagjir ah oo waxyeello badan.
Ha yeeshee, haddii ay helaan xirfadaha ay u baahan yihiin dhalinyaradu, waxay horseedi karaan isbeddel ka hirgala dhinacyada beeraha, kalluumeysiga, farsamada casriga ah, ganacsiga iyo in kale oo badan. Dhalinyaradu ma ahan mustaqbalkii, balse hadda ayayba qaabeynayaan Soomaaliya.
Taasina waa sababta ay muhiimka u tahay maalgelinta xirfadaha dhallinyarada. Dhallinyaro wax soo saar leh oo qayb ka ah qaabaynta nolosha waxay door muhiima ka ciyaaraysaa nabadda iyo dhismaha bulsho xooggan.
Qaramada Midoobay oo sii mareysa qaar ka mid ah hay-adaheeda sida UNFPA iyo UNDP, islamarkaasna la shaqeynaysa dowladda Soomaaliya, ayaa ku taageerta dhalinyarada Soomaaliyeed tababaro iyo barnaamijyo lagu kobcinaya awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo sare u qaadaysa kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha, nolosha bulsho iyo hoggaanka dalka.
Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan xirfadaha lama huraanka ah, waxay noqdaan hal abuurayaal ganacsi, shaqaale caafimaad, macallimiin iyo hogaamiyeyaal. Waxay kaalin ka ciyaari karaan kobcinta dhaqaalaha, waxay xoojiyaan bulshada, iyagoo sidoo kalena horseedi kara horumar. Sidaas daraaddeed, in dhallinyarada Soomaaliyeed la taageero waa tallaabo saxan oo ay tahay in la qaado.
Yaanan hilmaamin xirfadaha dhijitaalka ah iyo kuwa la xiriira caqliga macmalka ah ama artificial intelligence. Xirfadahan ma ahan kuwo la dhayalsan kara kaalintooda, balse waa kuwo ay tahay barashadooda waajib. Barashada xirfadaha kombiyuutarka, nashqadeynta, xirfadaha xogta waxay ku caawinayaan dhalinyarada inay ku biiraan suuqyada caalamka.
Xirfadaha gacanta iyaguna waa qayb kale oo muhiim ah. Laga bilaabo najaarnimada ama farayaamada ilaa tolliinka dharka, xirfadahani waxay gacan ka geysan karaan abuurista shaqooyin iyo dakhli dhab ah. Wasaaradda Dhallinyarada Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada dhallinyarada ayaa doonaya inay arrintani ka dhabeeyaan.
Natiijooyinku waa kuwo isla haddaba muuqda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay hormuud u yihiin isbeddello micno leh. Waa dhaqaatiir, injineero iyo hal abuurayaal. Nabadda iyo horumarku waxay ku xiran yihiin guushooda iyo taageerada aan siino.
Haddaba, si aan arrintan wax badan uga ogaano, waxaanu ku faraxsannahay inay istuudiyaha nagula sugan yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Jamaal Maxamed Cabdulaahi, iyo Faadumo Cali Iimaan, guddoomiyaha ururka ilaalinta xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed oo ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Baay. Mudane agaasime, haddii aan adiga kugu bilaabo, maxay yihiin howlaha ay wasaaraddu hadda hirgelinayso ee ay ku caawinayso dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u bartaan xirfadaha ay u baahan yihiin?
Wasaaraddu waxay wadaa howlo badan oo ku aadan awoodsiinta dhalinyarada oo dhinacyo badan taabanaysa, sectaro badanna beegsanaysa, sida dhalinyarada in xirfado loo abuuro, waliba xirfado waaraya oo sustainable ah, green skillska, maadaama dee adduunka hadda cimilo isbeddel socoto, shaqo abuurka iyo economic empowermentiga, in dhaqaale ahaan dhalinyarada maaragtay aanu u doodno keliya, dee aanan saaxiibada caalamiga Soomaaliya taageero uga doodin, uga raadin waxa, xitaa wasaaradaha kale federaalka, maadaama wasaarad kasta shaqooyin ay qabato, adeeg bixiso. Waxaan sameynaa inaanu oo u ololeyno, la fadhiisano, kala hadalno inay ku jiheeyaan wax kasta oo maaragtay anfac u leh dhalinyarada Soomaaliyeed, min Awdal ilaa iyo min Lowyacaddo ilaa iyo Beledxaawo. Haa walaal, waxa weeye waxyaalaha xoogga la saara waxaa ka mid ah dhalinyarada iyo amniga, in dhalinyarada door lixaad leh ka qaataan amniga iyo waxa weeye dee hanuuninta dadkeenna, inaysan dhalinyaradu ku khaldamin colaadaha iyo Afkaaraha guracan iyo in dhalinyarada lagala shaqeeyo sidii ay door firfircoon uga qaadan lahaayeen geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalkeena, maadaama ugu yihiin dadka ugu badan ee dalkan, ka badan 75%. Waxa weeye dhalinyarada geeska gees in aan isu keenno, kala hadalno, annagoo marna toos u fulinana, marna dee bulshada rayidka ah iyo laamaha kale dowladda kaashanana.
Ma jiraan wax siyaasado ah ama shuruuc ah oo ay hadda wasaaraddu ka shaqaynayso si xirfadaha looga dhigo kuwo ay fududahay in la gaaro islamarkaasna waxtar ah?
2023-dii waxaynu meel marnay siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, taasaana lagu shaqeeyaa. Isagaana siyaasaddaas ayaana cutubyo ka kooban, cutubyadaasa kala duwan oo ay ka mid yihiin xirfado abuurka iyo hadday tahay xitaa caafimaadkooda iyo badqabka dhalinyarada iyo xirfado abuurka iyo awoodsiinta dhaqaalaha iyo dhalinyarada iyo la jaanqaadiska isbeddelka cimilada iyo bee'ada iyo dee iyo maaragtay ka hortagista tahriibka iyo mataqaana dhalinyarada iyo ammaanka say qayb uga noqon lahaayeen. Marka siyaasaddaas ayadaa cutubya leh, iyadaana hadda fulinteeda ku jirnaa. Sidoo kale isboortigaa jira, wasaaradda sidoo kale dhalinyarada iyo isboortiga weeye. Isboortiga waxaan u isticmaalnaa kulamo badan baanu qabanaa, waxa weeye ka dhaca gobollada baanu qaban qaabinaa. Waxaanu leenahay xiriiro waddanka ka shaqeeya, horyaallaa jira. Inkastoo dee waddankeena duruufaha waddankeena ay dee saameeyeen oo meeshii la rabay uusan gaadhin, laakiin haddana dee ciyaarihii way dhacaan, kulamo nabadeed baan isu keennaa. Waxaan kaloo ka shaqeynaa horumarinta isboortiga gabdhaheenna, innagoo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban ilaalinana. Isboortiguna ama ciyaaruhuna waxay noqon karaan aalad, tool aynu u isticmaalno nabadeynta, isu keenista. Waana meeshaan rabnaa waxaa weeye aakhirka inuu sida adduunyada kale la jaan qaadno, uu noqdo isboortigu il dhaqaale, uu noqdo diblomaasiyad aynu waddamo kale isku dhaafsanno.
Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta kale waxay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada. Haddaba ma nala wadaagi kartaa qaar ka mid ah barnaamijyada wadajirka ah ee gacan ka geysanaya in dhallinyaradu ay bartaan xirfadaha ay u baahan yihiin?
Waxaa jira hay'adaha UN kale way nala shaqeeyaan, inkastoo sanadahan ay dee mashaariicdii iyo deeqihii wadamadii badan badan oo dee hore ugu bixin jiray deeqa badan waddanka ay soo daalayaan, deeq bixintiina iska soo yaraanayso, laakiin weli waa wada shaqeynaa, waanu jecel lahay in dee isbeddel dhaco. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah in ay ahmiyadda saaraan oo ay ahmiyadda nagala saaraan, nagalana shaqeeyaan saan u abuuri lahayn barnaamijyo guuleysta oo si toosa u taaban kara baahiyaha dhalinyarada ee dhanka xirfad abuurka, si ay uga badbaadaan khataraha tahriibka, khataraha amni darrada, ayna Soomaaliya, maadaama dhalinyaradu ugu badan tahay, ay noqoto meel ammaana. Waana rajaynaynaa insha Allah inay mustaqbalka dhow dhacdo. Ta ugu muhiimsanna waxaa weeye in dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu inagu aynu isku tashanno, qorshayaal iyo mashaariic aan anagu inagoo diasporadeena, dhalinyaradeenna ugu badan ee dibadaha jirta ee waxbartay ee successfulka guulaystay iyo kuwa khibradaha la soo noqonaya, inay inagu isku tashanno, aynu gacan shisheeye ka maaranno, is abaabulno, dalkeenana saanu wax ugala soo bixi lahayn, wax ugu beeran lahayn, teknolojiyadda waynu ku fiicannahay aanu wax macnala uga dhex samayn lahayn, ganacsi u abuuri lahayn, dalkeenana waxa weeye isbeddelkiisa qayb ka noqon lahayn. Ta ugu wanaagsan waxa weeye inaan shisheeye oo fariintaan u marin dhalinyarada inaan shisheeye un wax ka sugine, inagu dhexdeenna shaqayno, is abaabulno, iskuna xidhnaano si aanu isbeddel la taaban kara u samayn.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaalkaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Jamaal Maxamed Cabdulaahi, oo marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminka aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Faadumo Cali Iimaan, guddoomiyaha ururka ilaalinta xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed oo ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Waxay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan noocyada tababarada ah ee ururkeedu uu siiyo dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha dhalinyarada ah.
Tababarada aan siina ururkeena gabdhaha waxaa ka mid aniga waxaa noo furan center weyn oo xarun weyn oo gabdhaha lagu tababaro oo gabdhaha la qaas u ah, Baydhabo Youth Center aa la dhahaa xarunta, waxayna ku taalaa magaalada Baydhabo. Waxaana lagu tababaraa at least 180 gabdhooda hadda sanadkan qalin jebisay oo iskugu jiraan farsamada dhar karinta, sharqaanka, cilaansaarka, kombyuutarka, uunsi kariska, in la baro Soomaali iyo xisaabta, si ayaga awal markay ganacsi ay bilaabaan ay xisaabtooda iyo wax qoritaankooda iyo ugu fududaato. Marka farsamooyinkaasaa barnaa oo markastana lix lix bilood ay u qalin jebiyaan oo koorsooyinka oo mase timeka loo qabanayo lix lix bilood waa ay qalin jebintooda kasoo aadan tahay mase timeka aan markaas aan u qorsheen inay dhameeyeen.
Tababarada farsamada gacanta iyo kuwa dhijitaalka ah labaduba waa muhiim. Haddaba ma nala wadaagi kartaa tusaale muujinaya qof aad tababar siiseen oo shaqo helay ama ganacsi abuuray?
Waxaa jira, Cabdicasiis, gabdho badan oo ka faa'iiday oo barnaamijkan farsamada oo guulal badan ka gaaray, sida gabar la dhahayo Nafsa camal. Nafsada waxay sameysay hadda macalimiina laga dhigay oo xarunay ka shaqeysaa oo farsamada ay xarunta ay ku baratay Baydhabo Youth Center. Waxay ka faa'iiday in ay lacag ay ka qaadato oo macalimiin laga dhigo oo xarunta ay ka shaqeyso oo farsamada ay baratay maahane farsamo kale ay sii bixiso. Waxaa kale oo Nafsa ayay sameysay in aan bangi lacag aan ugu soo qaadno oo ganacsi loo sameeyo. Ganacsigeeda hadda dhar karinta inay rinjigii ay keensato, dharkii ay keensato oo xarun ay furto. Xarunta ay furto nafteeda xaafadda gabdhihii degnaa waxay u sameysay in ay tababar badan ay u sameysay. Ganacsina kuma ekaanina, gabadhaas waxay sameysay gabdhaha diiwaangelisay oo subaxday macalimiin cashar ay soo bixiso oo ADP aad galabtiina waxay sameynay gabdhihii kale oo xaafadda tababare. Xaruntuna way u furan tahay. Wixii ayada firaashiye ay karisay mase wixii ayada samaysay mase uunsiga ay karisay, galabtiina waa laga gadanaa. Farsamooyinkalena gabdhihii meesha ay ku bareen. Marka waxaa jiro inay nolosheeda ay ku maareyso oo familkeeda ay ku maareyso, ilmo kale oo waxay haystay oo aabood oo ku furay. Gabadhii waxay samaysay isbedel badan, horumar badan ay ku samaysay nafteeda, in shaqo abuurkii ay u noqdo oo waxay samaysay nolosheeda gurigeeda dhan waxaa u noqday mid oo lagu riyaaqo oo familkeeda ku fargareyso oo qaraabadeeda, asxaabteeda, tiimamkii markaas ayaga ku hareereysanaa oo dariskeeda gabdhaha in si volunteer wax u bartay. Marka gabdhihii waxay noqotay in gabar lagu daysanayo oo gabdhihii kale ay markasta ay magac qaadaan oo Nafisa waxaas waxaas samaysa. Nafisa markay farsamada ay baranaysay awal hore wax horumar ay ma gaarin, laakiin hadda waxay gaartay horumar badan ay gaartay. Sheekadeeda ay sheeko dheer oo gabdhihii kale ay ku dirsadaan inay noqoto Nafisa.
Ugu dambayn, maxay yihiin waxyaabaha aad qabanaysaan si aad haweenka u bartaan xirfadaha ay u baahan yihiin? Mase noo sheegi kartaa barnaamij aad hadda wadaan oo si wanaagsan u shaqaynaya?
Wallaahi barnaamijyo badan aan hadda wadnaa. Hadda barnaamij oo waxaa bilaabnay oo isdhexgal bulshada dhahayo oo gabdhaha inay iswareysaan oo guddi loo sameynayo oo 12 gabdhood laisku xiraayo, laba gabdhood leader ay u noqonayso, oo mashruucaas aan hadda wadnaa oo waxay ka hadlayaan shaqo la'aanta iyo dhalinyarada caqabada haysata iyo barbareemad deegaanada ka jira iyo daraagiska la isticmaala iyo xarumaha iskuulya meelaha lagu isticmaalayo, sidii decision makerka ay qeyb ugu noqon lahaayeen, iyo discussion week kasta ay sameysanayaan jira gabdhahaas oo lala wadaagayo qaabkii farsamooyin gabdhaha loogu dhiirigelin lahaa iyo qaabka farsamooyinka muhiimadda ay leedahay in gabdhaha la baro. Iyo waxaa ayaga sameynayaan in discussion badan ay ka sameeyaan usbuuciiba meeting ay sameystaan. Ilaa 180 gabdhooda halsaas aan sameynaa oo tababarkaas aan siinaa. Tababarkaasna waxaa kasoo bixi kara hadhow in farsamooyinka gabdhihii ay fahmeen muhiimadda ay leedahay farsamooyinka, gabdhihii ay fahmaan xarumihii farsamooyinka lagu baranayo gabdhaha in lagu soo xiro.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Faadumo Cali Iimaan, guddoomiyaha ururka ilaalinta xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed oo ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Baay, waxayna marti inoogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. Iminkana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan hees ka hadlaysa dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu ku luuqeynayo fanaanka CD Cali Winkey.
Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Dayton, Minnesota soo dhaafa.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heestaasi ka hadlaysay dhalinyarada. Waxaa ku luuqeynaya fanaanka CD Calin Winkey. Waxay ugu dambeysay barnaamijkanii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.